Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isku khilaafsan golaha wasiirada ee lagu wado in lasoo dhiso, iyo hal arrin oo keentay in madaxdan Soomaaliyeed ay isku khilaafaan xukuumadda uu soo dhisayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu wado in uu u safro waddanka Tanzaniya iyo wadahadallo la filayo in uu la qaato dhiggiisa Tanzaniya Samiya Suluuxu Xasan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo weerartay saddex magaalo oo ciidanka Liyu Boolis ay ku sugnaayeen ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Khamiisa u ambabaxaya magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya si uu taageero uga raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay dalladda Bulshada Bariga Afrika. Dalladan ayaa waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, waxaana ku midaysan toddoba dal oo wadaago suuq ganacsiyadeed ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ee dalladan sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalka ku bahoobay ururkan waxaa lagu qiyaasaa 312 oo milyan, kuwaasi oo leh baasaboor oo mideeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dalladan waxa ay u gudbisay sanadkii 2016-kii, waxaana hadda ay u xusul duub ugu jirtaa in ay midho dhaliso hadafkeeda ah in ay ku biirto dalladda Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la qorsheeyey in wadahadal uu la qaato dhiggiisa waddanka Tanzaniya Marwo Samiya Suluuxu Xasan, kalana hadlo xoojinta xidhiirka Soomaaliya iyo Tanzaniya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsi hordhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe kadib markii la isku fahmi waayey arrinta xukuumadda lasoo dhisi doono. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in khilaafkan uu ka dambeeyey kadib markii afhayeenka Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu ka dhiidhiyey qaabka iskood Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay isugu koobayaan arrinta xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa cod dheer ku sheegay in beelaha Digil iyo Mirifle isaga uu u yahay shakhsiga ugu mudan in lagala tashado, islamarkaasina uu xaq u leeyahay in doorkiisa la siiyo. Wararka ugu dambeeya ee soo baxayo ayaa sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u ballan qaaday madaxda dowlad goboleedyada uu la tashiga xukuumaddan siin doono, taasi oo ka dhigan in Lafta Gareen beddelka Aadan Madoobe la siiyey. Sida la filayey, xukuumadda cusub ayaa lasoo dhisi lahaa 16-kii bishan, balse saluugga afhayeenka Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa dib loogu dhigay, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto haddii Aadan Madoobe la qancin waayo inuu abuuro culays baarlamanka ah, islamarkaasina codka kalsoonida ah loo diido xukuumadda lasoo dhisi doono. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kuwa laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa xukuumadda uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan in la isku qabsaday xukuumadda uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo cabasho ay ka soo yeertay guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya madaxtooyada waxa ay tilmaamayaan in cabashada Aadan Madoobe la xalliyey, iyadoo Aadan Madoobe uu ka dhex bilaabay xildhibaanada.
Sidii uu uga dalban lahaa in xukuumadda lasoo dhisi doono ay u codeeyaan oo codka kalsoonida ah ay ugu deeqaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ku dhawaaqay guluf weyn oo dowladda ay ku qaadayso kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee dagaalka kula jiro dowladda. Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ku dhawaaqay isaga oo shir guddoominayey kulan ku saabsan iskaashiga Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo uu la yeeshay xubno ka tirsan Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, waxaana uu sheegay in howlgalka ka dhanka kooxahaasi uu noqon doono mid xooggan oo dhammaystiran. Waxa uu sheegay ummadda inay tahay in la xajisto guulihii la gaaray iyo weliba in dib loo furo jidadka ay marayso sahayda baabuurta ganacsiga iyo weliba dadweynaha isku safrayo. Xamse ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay ka hortagaan ururada argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish oo sannadihii dambe falal argagixiso ka geysanayay waddanka. Xamse ayaa xusay in howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka argagixisada ay horseed u noqonayaan in dib loo furo waddooyinka muhiimka ah ee xiran iyo weliba isku socodka dadka iyo ganacsiga. Sidoo kale waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse in dib u habayn lagu samayn doono maaliyadda dalka si looga hortago maalgelinta argagixisada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey Midowda Afrika sida nafhurnimada leh oo ay sameeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya inay joojisay hanaankii bulshada reer Somaliland ay ku helayeen baasaboorka Soomaaliya. Waxa ay ka dalbadeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan arrintan oo caqabad hor leh ku noqotay bulshada ku nool Somaliland oo markii hore si fudud ku heli jiray baasaboorka, sida ay tilmaameen. Waxaa kale oo ay sheegeen in tallaabadan uu qaaday agaasimaha laanta socdaalka ay saamaysay dad howshooda socotay oo qaarkood xaalad caafimaad oo deg deg ah dalka dibiddiisa ugu baxayey. Ugu dambayntii waxa ay dalbadeen in danaha shakhsiga ah laga daayo adeegyada loo hayo bulshada, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday inuu hoos u eego mas-uuliyiinta gacanta ku hayso adeegyada dadweynaha. Si kastaba, Somaliland oo iyada ku doodo inay tahay dal madax bannaan ayaa waxaa gudaha deegaanadeeda ka furnaa xafiis si qarsoodi ah looga qaato baasaboorka Soomaaliya, wuxuuna markii hore ahaa xafiis u fudud ee baasaboor laga qaato marka loo fiiriyo kuwa gobollada kale ee waddanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weerar culus ay ku qaaday saddex magaalo oo dhaca galbeedka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhow xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto waddanka Itoobiya. Magaalooyinka Al-Shabaab ay weerareen oo kale ah Yeed, Aalto iyo Washaaqo ayaa waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhibaato ka dhalatay dagaalka dhex maray labada dhinac. Magaalooyinka ay weerareen Al-Shabaab ayaa waxaa kula dagaalamay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo fariisiimo kule deegaanadaasi. Afhayeenka howlgallada maleeshiyada Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abuumuscab, ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay kala wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Yeed iyo Aato, islamarkaasina ay dagaalka ku dileen askar badan kuna furteen hub iyo saanad ciidan. Inkastoo ay magaalooyinkan yihiin dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan deegaanada gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, haddana waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay yihiin magaalooyin istaraatiiji ah oo ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka ku nool deegaanadaasi waxay janalkeenna u sheegeen in dagaalka culus ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab, balse waxaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu sababay. Isgaarsiinta deegaanka ayaa go'day goor dambe oo shalayto ah, waxaana Al-Shabaab dagaalkan ay ku ekeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska ee ilaalada xuduudaha iyo badqabka waddooyinka, kuwaasi oo hoos tago dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.